Gudoomiyaha dhalinyarada magaalada Baydhabo, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. 3 maalin ayaa halkan lagu shirsan yahay oo boqolaal dhalinyaro ah oo dal iyo dibad iskaga kala yimaadeen, maskaxdii dhameed oo dhalinyarada halkan ay ku sugan yihiin. Shirkan gabagabadiisa maxaa laga filan karaa?
Janaaw, eedan maasanta. Magacay wele ray Isaaka Sanuumad eedan ducaysana liinkase, gudoomiyaha barbaarta beledka Baydhabo Janaay ahaa. Runtii eedan ka faraxsana inaynu goobjoog ku haano, waana ha ku qayb galna, waana si sharaf i karaamo ka jarsan ninkacsuuma shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo mayla raay maalin dhoweyd Ra'iisul Wasaare Xamsa nindah furi. Rajeena geeka maalinta saddexaad maadaameed way rajeena Ilaahay idin shaa ini madaxweynihii Jamhuuriyadda mayla raay hanin hiri doona oo mayla raay ho is mashquulna. Ma sideedii maalin oo shirkadnin socdi waxyaabo badan yaa jaraan oo unu ku faa'iidnay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxyaabaha uu si eed baaqanka dari oo dhalinyarada eedan kala dardaarmay, maadaama yo dhan qodobo muhiim ahaayeen, hal qodobo eedanku muhiimsanaay, halkaas qodob oo eh in dhalinyarada mayla raay cadowgan isku irab tiran oo la dagaalanka khawaarayto dhinuhaas kula jeesadaan oo wadansho difaacdan. Marka ra'iisul wasaaraha arrintaasaytii eeda mayla raay aan ka dhadheeradi una ka Koonfur Galbeed haan way rajeynay shirkan walaayo unan hanin ku bahi ina dhalinyaradaana deersi doona Ilaahay idin shay. Waxyaabo badan oo ku filidahayna shirkan warmurtiyeed eh oo dhalinyarada Soomaaliyeed ki deegaan roog, ki degmo roog iyo ki gobol rooga booshay ininka deeri doono rajeyna qodobadaasayti.
Ka dhalinyar ahaan Koonfur Galbeed ayaa matalaysaa magaalada Baydhabo, guddoomiyihii dhalinyarada ayaa tahay. Ra'iisul wasaarihi waxa uu sheegay in dhalinyarada si loo helo adeegyadii muhiimka u ahaa looga baahan inay ka qayb qaataan sugidda amniga, door weyn ku yeeshaan iyo dagaalka khawaarijta. Ka dhalinyar ahaan Koonfur Galbeed maxay idin kaga qorshaysan dagaalka khawaarijta?
Walaalow, una horta reer Koonfur Galbeed ena dadka kale xataa ma lamid ihini. Una halwada oo degmooyinkan wala ergaasa inay go'doon in go'doonkaasi marka wali sababay khawaarijta heshiis ma liihini. Una ini una isku difacna oo la dagaalagna oo cirib tirnona nooga honta. Maalin dhaweyd wali argaasay degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaasha gobolladii Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo shiranka furumi oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo mayla raa wasaaradda arrimaha gudaha daadiyaaya. Wali argaasay marka waxyaabahan ka badanayo lakula dahuwaay ama shirkaas ka saabsanaay wali kumid tahaayana la dagaalanka iyo weliba la dagaalanka layma ahee ciribtirkaaba ku jirta oo in Shabaab la ciribtiro. Marka una walaagasiiti noo gohnin way rajeynay inay oo shirkan shirshay marka inaysa koyna Soomaaliya oo Shabaab unku dareerna, Soomaaliya oo nabad Soomaaliya oo dil iyo qarax iyo mayla raa isu buuq mayla raa isu ku neebsada doonto rajeyn Ilaahay idin shay oo mayla raa deriskaana jiirankaana mayla raa dowladaha kale oo deriska ah ya rajeyna inuu la tartamo doono, haddii haada fadhi dhaqaala, haddii haada fadhi mayla raa musuq maasuq ciribtirshay walwalba may rajeyna inay oo dowladaha deriska ah ka daydi doon. Unuuna ka Koonfur Galbeed ha maalin dhaweyd madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ya ka dhawaaqay ini mayla raa isu Shabaab wadanka lagu ciribtir oo khawaarijtan bataatan bil ciribtir. Taas unuuna nooga honta Ilaahay idin shay. Way rajeene ciidamadana inay taageero doona oo mayla raay hoobiyo dagaal galaayana la galna hoyo taageero kale nin gubaahanyin afkaan haatay, gacmo mayla raaiso maalkan haatay, walwalbiyo naftaan haatay, waliyo nin gubaahadan oo wadankan baba muhiiman ah. Way fadaana inuuna mayla raay maalin himin garab surnaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbiyo roogan. Wali kala dardaaramaana inay dowladnimadii difaacdan, wali kala dardaaramaana inay mayla raay khawaarijtan salkay cirib tirafadi yo dhanku gohnaad lankasta degmadiisu roog, gobolkiisu roog, tuuladiisu roog lay mayla raay nabadiya iyo dowladnimadii ku shaqeeyay. Soomaali saasab nabad ka helaas. Idan mahadsanta janaaw.